Falkan dilka ah oo ay ku dhinteen ku dhowaad afar qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba qof, ayaa 2 habeen ka hor ka dhacay deegaanka Dabqax oo ka tirsan tuulada Dhuudo ee degmada Bandarbeyla, waxaana la sheegay inuu salka ku hayay aana qabiil, iyadoona muddooyinkii dambe deegaanadaasi ay colaad sabatay dhimasho iyo dhaawac ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo wadadega deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre Caato, oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar, ayaa ka tacsiyeeyey dilka loo geystay dadkan waxba galabsan, waxa uuna sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii falkan geysatay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga tacsiyeynaynaa ummaddii iyo waalidiintii iyo eheladii ay ka soo jeedeen marxuumiinta meeshaa ku dhintay, kuwa dhaawacmay oo qaarkood hadda dhaawac culus yahay, Ilaahay how booga dhaco. Mar labaad waxaan u digayaa oo mar labaad u digayaa oo mar saddexaad u digayaa dadka caadaystay inay fidmadan iska sii wadaan oo ayan joojin, oo maalin walba maalinta ka dambaysa haldheerida ku xisaabtamaya. Reer hebel labaa ka dhimatay, idinkana shan ha idinka dhimato, kuwa kale shan ha ka dhimato. Dadka sidaa bayac mishirka mooday oo ganacsiga mooday in ummadda Soomaaliyeed ku dhammaato xabad dadka mooday, waxaan u sheegayaa wallaahi, wallaahi, wallaahi inaydin faa'iide ka helayn, oo wallaahi suma wallaahi inaydin faa'iide ka helayn, waxaan khasaare ahayn inaydin ka dheefayn.
Gudoomiye Cabdulaahi Maxamed Barre Caato ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulka gobolka Bari iyo madaxda dowladda Puntland inay ka qayb qaataan joojinta colaadan.
Waxaan marka madaxweynaha iyo gobolka Bari maamulkiisa iyo gobolka Karkaar intaba ugu baaqayaa in arrintan tallaabo laga qaado. Sidaana si la fiirsan karo ma aha. Maalinba maalinta ka dambaysa tacsi uma taagnaan karo, inaynu tallaabo qaadna la doonayaa. Arrintan waa in wax laga bedelaa. Intii dhimata Allaha u naxariisto. Dadka arrintaas caadaystayna waxaan leeyahay, eedhe Rabbi iyo ragba waa u leenahay inaan tallaabo idinka qaadno.
Dowladda Puntland ayaa muddo kasoo shaqaysay sidii loo joojin lahaa colaadan u dhexaysa labadan beelood, waxayna hadda ka hor heshiis xal looga gaarayo colaadan ku kala saxiixdeen deegaanka Kodmo, kaasuu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Siciid Muumin Axmed, Bulsha TV.